بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن المتقين في مقام أمين، في جنات وعيون، يلبسون من سندس واستبرق متقابلين. Qur'aankan kariimka ahi sida Rabbi yidhi: walaqad aataynaaka sabca min almathaani waalqur'aan alcadiim. Waxay dhaheen culimmadu, mathaanimadu waxa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala laba qolo kala macnaha kala nooc inuu ka hadlay. Ahlu janna laga hadlayaa, ahlu naar baa laga hadlayaa, muttaqiin baa laga hadlayaa, fujaar baa la sheegayaa. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala markuu qolo sheega, qolo kaluu sheegaya, adduunya laga hadlay, aakhira la sheegayaa. Marka Ilahay markuu ka soo hadlay qolooyinkii kufaarta ahaa ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhibay, iyo inay ku qaab yihiin qaabkii raggii ka horreeyey oo kada'bi aali Fircoon inay yihiin, oo ina shajarata zaquumi tacaamu lathiim uu yihi Rabbi, baa haddana cagsigood baa la sheega khiyaartii. Marka wey ina almuttaqiina, kuwa muttaqiinta ah wey oo Ilaahay bay subxaanahu watacaala ka baqayaan wey. Itiqaagu hore u sheegna waxa weeye, culimmadeena ugu fasiraan, waa kuwa ka dhowrsaday wey oo ka gaashaantay cadaabka Ilaahay subxaanahu watacaala, oo hadda aanu soo sheegnay cadaabkaas bay ka gaashaanteen wey. Oo maxay uga gaashaanteen? Ilaahay subxaanahu watacaala daacadiisa inay la yimaadeen, macaasidii meeshaa jahanamo gey lahaydna ay ka fogaadeen wey. Markaas waxay mutaysteeno in laga fogeeyo cadaabkii wey, oo raalli ahaanshaha Rabbi ay helaan oo jannadaas ay galaan wey. Saas bayna ku liibaaneen, soo maaha? Oo dalika huwa alfawzu alcadiim noo imaan doonto, faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljannata faqad faaz wey. Liibaanta iyo guusha runta ahna midaas weeyaan. Ina almuttaqiina, marka kuwa Ilaahay ka cabsaday oo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu uu faray la yimid, wuxuu ka reebay ka reebtoomayo, fii maqaamin, makaan bay ku dhex sugnaanayaan wey. Makaankaasoo amiinin, makaan aamin ah wey. Marka maqaamku asalka u taqaanaan waxa weye baab mafcal wey, waa meesha lagu istaago ayay noqon kartaa. Waxay noqon kartaa oo kale waa makaan aliqaama. Oo waxay dhaheen qira'a kalaa jirto fii muqaamin amiin ahi, oo aqaamay taasi ka timid wey. Muqaam aqaama oo tii waxa weeyaan isheeg muxuu ahaa oo afcala ah wey. Hadda soo ma aha madkhal iyo mudkhal aan leeyahay, makhraj iyo mukhraj labii ka yihiin isku macno ma aha. Laakiin waxay yidhaha meesha tani labadii naftirkoodii baaba isku macno noqonaysa wey. Haddii aqaamay ka timid oo muqaam la yidhaahdo, iyo hadday qaama ka timid oo maqaam la yidhaahdo, labadii meeshan waxaa laga wadaa waa majlis fiican wey, meel wanaagsan wey, meeshaasoo amiinin oo haddana aamin ah wey. Amiinku waxay yidhahdeen culimada qaarkood waa kii ahaa khaa'inka didkiisa wey. Soo hebel waa amiin baa la yidhaahdaa, oo wax loo dhiibtaahi wuu ammaanaynayaa. Waxay yidhaahdeen makaanka amiinka lagu sheegayaaho waxaad u malaysaa oo kale saaxiib garabkaaga istaagay, oo midka kalena waxa weeyaan saaxiibku khiyaamay oo kale noqonaya dheheen oo kale. Meesha markay cabsi tahayo makaankii baa saaxiib laga dhigay oo kale oo khaa'in ah, midkii meeshaad ka cabsanaysid wey. Meeshaad aamin ku tahana makaankii baa laga dhiga saaxiib wanaagsan oo waxa weeyaan amiin ah wey, oo wixii loo dhiibto adu adkuu ka tahayo macnaha isheeg ammaanadii gudanay wey. Kadibna annaga waxaan ku fasirnaa, waana saas qowlka saxdaa wey, fii maqaamin, makaan iyo majlis wanaagsan bay ku sugan yihiin wey. Majliskaas iyo makaankaasoo amiinin, oo mid waxa weeyaan aamin ah weeyo, wax allaale wax allaale xumaan o dhan buu aamin ka noqonaya wey, cabsi oo dhan buu aamin ka yahay wey. Waana imaan doontaa marka qaar ka mid wuxuu aamin ka yahay wey. Makaan marka makaanka wanaagsan bay ku sugan yihiin. Marka fii jannaatin, jannooyin bay ku dhex sugan yihiin, waa beero. Beer jannaadka waxa janno lagu baxshay dheheeno kelmaddan waxay jiimka iyo noomka ahi janna ahi, labada nuuna shidan janna ahi, waxa weeyaan wax qarsoon bay ku tusaa wey. Hadda aljinnu alle jinnigu waxa jin lagu baxshay dheh wax qarsoon yidhaahdaan. Waxay yidhaahdeen falamaa janna calayhi alleyl aleeyahay janna, geedihii naftirkooda markay beertay baxdo waxa janno loo leeyahay.
Beertaas baa geedahe, beer kasta janno lama yidhaahdo, beerta geedaheedu ay aad u bacna waaweyn yihiin oo waxa weeyaan isu dhowaadeen marka dambe ilaa ay qoraxdiiba u diidaan dhulku inay qoraxdu gaartaba wey. Marka geeda fara leedahay wey jannada. Marka jannaadku marka basaatiin iyo beero geedo waa badan leh bay ku dhex sugnaanayaan wey. Kadibna jannadii baa magacaasa la siiyey. Iyo wa cuyuunin, iyo ilo dhexdood bay ku sugnaanayaan, ilo burqanaya wey. Marka kuwii hore cagsigood wey. Kuwii hore dacaamna waxau ahaa shajaratu zaquum wey, biyana waxau ahaa xamiimka u ahaa wey, biyo kulul wey, iyo khasliin ba u ahaada wey, iyo mimaa iyo sadiid ba u ahaada wey, dhacaankay carunkii u ahaada wey, biyaha kulul ba u ahaanay. Laakiin kuwan waa maxay? Cuyuunin wey. Cuyuuntaasna horaan usoo sheegnayo, anhaartii aan ku soo qaadanay, ku soo marnay wey, fi suurati muxuu ahaa Muxamed sala allahu alay wasalam. Mathalu ljannati alatii wucida almuttaquuna fiiha anhaaru min maa'in gayri aasinin waanhaaru min labanin lam yatagayar dacmuh waanhaaru min khamrin ladatin lishaaribiin waanhaaru min casali musafan wey. Fiiha anhaaru waanhaaru waanhaaru wey. Anhaarta markaan soo marno weeyaan, oo weliba sida xadiis sheegayaano halkaas dushaasay ku soconayaan, meeshaas sare macnahaas oo ay ku soconayaan, meel jexjeexan ma aha. Marka ilahaasna way dhex sugan yihiin wey. Yalbasuuna, kuwa muttaqiintaahi way labisanayaan, min sundusin, xariirta mideeda jilicsan bay xaggeeda ka labisanayaan, iyo wa istabraqin, xariirta mideeda adag bay xaggeeda ka labisanayaan. Laba noocee qolaba mideed doonto jeclaa jirta weeyaan. Marka meeshaasi xariir qof kastaa miduu jecel yahay ah weeye. Hadda rabbi haddaan u dooray inta magacun wey, laakiin midaasu maa laa caynu ra'at walaa udunu samicat wey. Marka culummada qaarkood waxay yidhaahdeeno kulligood saan maxaa fin khabar laga wada dhigto oo ina almuttaqiina fii maqaamin amiinin waa khabarkeedu wey, ee kaa'inuuna wey. Fii jannaatin waa khabar labaad. Fii jannaatin bay ku dhex sugan yihiin muttaqiintu, wa cuyuunin bay ku dhex sugan yihiin. Yalbasuuna waa khabar saddexaad. Ina almuttaqiina yalbasuuna, kuwa labisanaya wey, min sundusin, xariirta mideeda jilicsan, iyo waistabraqin, mideeda adag bay xaggeeda ka labisanayaan. Mutaqaabiliina xaalayhiin kuwa isqaabilay, iska soo horjeeda wey, iska soo horjeeda wey. In badan bay na soo martay, na soo mari doontaana wey, oo qur-aanka dhowr meelood baa lagu sheegay mutaqaabiliintaas inay kamid tahayo sifaadka wan wanaagsan ee rabbi subxaanahu watacaala dadka ahlu jannahahi waxa weye uu ku fadilayo, ku karaameeyo wey. Ahay maantay hadda dadkeennan wadaadada sheeganaya ma aragtay, oo qaarkood is arki la'yihiinba, oo markuu hebel hebel u jeedaba madaxa lagu dhufanay, dhiigkarba ku dhacayo, maaragtay, caloosha iyo qoolon ku kacayo. Yaa bini aadamka maaragtay maanta isfiirin la. Ilaahay subxaanahu watacaala haddii jannadiisa la galo oo ilaahay dadkaasi ilaahay subxaanahu watacaala uu dadka uu karaamey uu ku daro, ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay dad is arki waayahay meesha ma ka jirayaan wey. Waa in quluubta la isu nadiifiyo oo quluubtu nadiif ahi, markaasi la iska soo horjeesto, si fiican loo sheekaysto waaye, saas weeyaan. Marka waxaa noo imaan doontaa fi suurati alxijr, yaa waxaa noogu imaan doontaa inuu rabbi leeyahay ina almuttaqiina fi jannaatin wa cuyuun. Fiiri aayaddan lamid tahayaa, fi jannaatin wa cuyuun baa rabbi leeyahay, jannooyin iyo ilahaas burqanaya bay ku dhex sugan yihiin dadka muttaqiinta. Muttaqiinta waxaa kelmadda muttaqi loo leeyahay waxaa weeye asbaabaha keenay kamid tahayo inay jannada galaan. Meesha kuwaasi kuwa kufaarta la leeyahay baa uciddat lilkaafiriin, gaalnimadaasay ku mutaysteen wey. Ahay faajirnimay ku mutaysteen wey, athiimnimaday macnaha ku mutaysteen wey. Ina shajarata zaquumi dacaamu lathiim. Athiim waxaa loo sheegayaaho ilaahay ma dulmine caza wajal, ninkaan asaa is dulmiye wey. In allaha laa yudlimu nnaasa shay-an walaakina annaasa anfusahum yudlimuun. In allaha laa yudlimu mithqaala daratin, darana ilahay ma dulmiyo. Wamaa rabuka bidalaami lilcabiid wey. Wama allahu yuriidu dulman lilcaalamiin. Ilaah dulmi adduunkan waxa weeyaan waa ka nasahan yahay caza wajal wax dulmiyo wey. Athiimnimadaas buu jahanamo ku gala wey, shajarata zuquumna u noqotay abaalkiisa weeye. Kanna taqwadaas buu ku gala jannadiisa wey, fadli wa karamihi weeye. Ilahay baa labada xawe kana cadligiisa ku geli, kana fadligiisa weeye. Markaasaa rabbi wuxuu leeyahay marka ina almuttaqiina fi jannaatin wa cuyuun. Markaasaa rabbi subxaanahu watacala wuxuu leeyahay udkhuluuhaa bisalaamin aaminiin, wa fi suurati alxijr.
Markaasaa Rabbi wuxuu daba dhigo meeshan ka rabnay: wanazacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin wey. Bal fiir inta Rabbi caza wajal daba dhigo wey. Halkaas bay ku sugnaanayaan. Wax allaale wixii xaqdi iyo xasid iyo xumaan dhexdooda talo dhan baa Ilahay qulubta ka nadiifinaya wey. Markaasaa isoo qaabilayaanoo sheekadu si fiican bay isugu baxaysaa wey. Ahay fii suurati muxuu ahaa Acraafna nooga imaan doontaa biidnillahi kariim. Inta marka walba ka sheekeeyo: waladiina aamanuu wacamiluu saalixaati laa nukalifu nafsan ilaa wuscaha ulaa'ika asxaabu aljannati hum fiiha khaaliduun wanazacnaa maa fii suduurihim min ghillin tajri min taxtihim alanhaar baa Rabbi leeyahay. Wax allaale waxay qalbiyaalkooda ku sugnaa oo ghilli ahayd baa Rabbi ka saara weeye. Markaasay mutaqaabiliin saas ku yihiin wey, halkaas qaabilaya wey. Marka dad isjecel baa isqaabilo, isku soo horjeesto, muxuu ah si fiican sheeko isugu baxdaa wey. Marka wuxuu leeyahay meeshaas baa sheekada isugu bixi doontaa wey. Weliba sheekada haddii adduunka la iska wareysan doonaa, war hebel iyo heblaaye, balka warran waagii ma xusan kartaa meesha aan joogno, saa aan joogno ma xusan kartaa? Saas hataa sheekadii adduunyada marka laga sheekaysanaya oo Ilahi subxana wataala raaxaday ka mid tahayo la tusinayo qofka kanu dareenkiis baa Rabbi siinaya, uu dareemayo inuu adduunyo soo maray iyo meeluu soo maray iyo Ilaahay se ugu naxariista wey. Ahay Ilahay inuu u naxariista caza wajalla maanta weeye oo fadli caza wajal ay meeshan ku joogaan wey. Lahada markasaas leeyihi mogta ayad hadda aan soo marnay waxaa ka mid ah suurat Acraaf, marka Rabbi tajri min taxtihim alhayq waqaaluu alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wama kuna linahtadiya lowla an hadaana Allah laqad jaa'at rusulu rabbina bilxaq bay leeyihin. Ilaah mahad iskale, rususha xaqa ay la timid Allihii nagu hanuunsho asagoo naga doortay khalaa'iqdiidaasi baa mahad iskale bay leeyihin. Laqad jaa'at rusul rabbina bilxaq. Indhehna marka saarna weeye wanaagga iyo khayrka noola yaboohi jira wey, saas weeye. Waqaaluu alxamdu lilahi aladii sadaqanaa wacdah waawrathana alarda natabawa'u min aljannati xaytu nasha bay leeyihin. Marka saas weeye. Marka meel allaale maanta waxa weye Ilaahayga maanta ma iskale ballantii uu noo ballan qaaday nooga rumeeyo wey oo jannadiisa saas noo geliyo wey. Marka si fiican baa adduunyada xataa la iska wareysanaya weeye, waa laisfahmaya, waa lais yaqaanaa, saas weeye. Ilaahay ahalkeeda hanaga mid dhiga bifadli wa karamihi wey. Kadalika marka Rabbi wuxuu leeyahay yalbasuuna way labisanayaan. Waa laga xaalay karaa marka fiir hadda labadan jumla waa xaalay kartaa. Ina almuttaqiina fii maqaamin amiin bay ku sugan yihiin, fii jannaatin xaal ay yihiin jannooyina kuwa ku dhex sugan beero dhexdood iyo wa cuyuunin ila dhexdood bay ku sugan yihiin wey. Wayalbasuuna xaal ay yihiin kuwa labisanaya min sundusin wa istabraqin, xariirta mideeda jilicsan mideeda adag bay xaggeeda ka labisanayaan. Mutaqaabiliina xaal ay yihiin ayagoo ah kuwa isqaabil iska soo horjeeda wey. Ilaa ay yidhahdeen xataa ahlucilmigu mutaqaabiliinta waxaa laga wadaa xataa markay kala tegayaan baa layidhi ninka waxa qofkii sii jeesto jeegadiisa u jeeda maahan baa layidhi. Soo saa kuu soo jeedo faraxsantiin oo kala qoslaysaan baa lagaa fogeyna. Markaasuu leeyahay salaamu calaykum, hadda waa kala tagnay. Markaas saas baa loo kaxaynaya. Mutaqaabiliintaas waa joogta dheheen xataa markii la kala tegayo. Ilaahay ahalkooda hanagu dar. Dalika huwa alfawz alcadiim wey. Kadalika alamru arrinku kadalika sidaas weeye, arrinku saas buu dhacayaa baa Rabbi leeyahay waaye. Alamru kadalika waxay dhaheen kadalikada tanu khabar go'an weeye. Alamru bay culimmada badankood qadarteen weeye, ama saas baanu samaynay samayn oo saas baan samaynay, laakiin taas waa tan baa ka macaan waa culimo u badan tahay wey. Waxay leeyihiino mubtadahaas baa loo qadaraya, Qur'aankuna ku badan tahay kadalika bis oona soo bartana wawrathnaaha qowman aakhariin kadalika oo lagu istaagayo. Walamru kadalika wey. Inta badanna xataa jumlooyin baa isla isku xiraaba la dhex gelinaya si lagu sheego arrinkaa wanaagsane saas buu u dhacay wey. Ilaahay baa saas doona wey, Ilahay baa saas doona wey. Kadalika weeye arrinku sidaas buu ahaanayaa wey, waana wax xaqiiqo ah wey, Ilaah doonay wey. Wazawajnaa waanu u guurina wey kuwa hum kuwa iyaga ahi oo waanu ku lamaanina weeye bixuurin haween cadcad baanu ku macnaha lamaanin u guurina wey, haweenkaasoo ciinin indha waaweyn la wey. Waxay dhihi culimmadu xuurka waxa loogu bixiyay culimo waxa weeyaan indhaha fiiriyaa bay dheheen, taxaaru biha alacyun bay dheheen, ma adarfu isha fiirisaahi iyada dhaba waa la cajabaysaa waaye. Markaasaa xuur iyo xuur weeye qofka macnaha fiirid ay fiirsaba weeye. Oo waxay dheheen waa kuwa qurux badan marka wey haween qurux badanoo indhuhu la cajabaan, macnuhu waa saas dheheen baa layidhi. Waxay qaarna xuur waxaa leeyihi kuwa cadcad weeye.
Qaar waxay maye indhahooda cadcad weeye, qaybta madowna waa madowdahay, qaybta cadna way caddahay. Ciinina waxa weeyaan waa indha waaweyn wey, indhahooda waasica wey. Haddii indhaha waaweyni waxa weeyaan quruxday ka mid tahay wey. Haddii Ilahi subxaana watacaala wuxuu isku qurxiyo wey, wuxuu isku qurxiyo weeyaan. Adugu marka mid weyn oo foolxumo keeda aragtayna ma ahan, taanu iska jir. Mid yar yaroo aragtana ma ahan, mid aadda qurux keliyaho adduunkii waa aragtaba, adduunkii yaaba rag iyo dumarba indhahoodu kala qurxiyo soo maaha ahay. Marka Ilahay miduu leeyahay adinku aan ugu talagalan qurxiyo weeyo, aan cidu ka daba hadli karin bu wey. Anaa qurxiyo Rabbi leeyahay subxana watacaala ugu talagalay in ku karaameeyo addoommahayga wey. Wazawajnaahu waanu ku lamaano, waxa weye la xiriirna way u guurinay, bixuurin haween cadaad baan u guurinay, caynin oo haddana indha waaweyn indha waasicala wey. Yadcuuna way dalbanay, kulli culum waxay xaal baa lagu wada karaa. Yadcuuna iyagoo ah kuwa u yeeranayo dalbanaya, fiihaa jannaadka dhexdeeda waxay ku dhex dalbanaya, waxay ku dalbanayaan bikulli faakihatin, faakiha dhammaanteed, mid alla midda rabaan wey bay dalbanayaan wey. Aaminiina iyagoo haddana aamin ah waaye. Oo maxay aamin ka yihiin bay dheheen? Waxay aamin ka yihiino waxa weeye wax allaale wixii ayaga culays ku hadhami aamin ka yihiin wey. Warnima fawaakahdan macaanta badanihi anmay kaa go'daahi ma ka baqayo axadkaa isaga ah waayo. War amaad ku xanuunsataa ku jirataa ma ka baqayo weeye. War amay kada waxaba yaraatay waxuu ka baqayaahi ma jirta weeye. War amaaba lagaa saara iyado dhanba weeyaan. War meeshan tolo ma laysu day doonaa? Yaa tolo meeshan ma laysu day doonaa dhihi maysid wey. Waa lagu daynayaa wey. Markaas Rabbi wuxuu leeyahay weliba inta lagu daayo weligaad noolaanaysaa wey. Laa yaduuquuna ma dhedhaminayaan, fiihaa jannaadka dhexdeeda ma ku dhedhaminayaan, almowta geeri waxa la yidhaha, dhimasho waxa la yidhaha ma dhedhaminayaan wey. Ila almowta dhimashadii aluulaa ee horreysa maaha, dhimashadii horreysa ma wax kale dhedhaminayaan wey. Hadda annaga af Soomaaliga marka saa la isku saarayaahu waa noo qurux badan tahay waayo, laakiin nimanka Carbeed waxay ku leeyihiin, Carabtaa waxay ku leeyihiin ilal ilaada tanu qaabka loo fasiri lahaa ayay waxay u baahan tahay yidhahdeen marka in inta macaaniya xambaari karto bay yidhaahdeen. Annaga midda hadda aan ku fasirna sahalkaasi rag badan baa waxay leeyihiin tafsiirkaas ma isqabanayo. Ila waxay yidhahdeen ilaadata marka xarfa xarfu istisnihi weeye, dhimashaa laga reebay, markaasaa dhimasha ma jirto dhimashadii hore maahe, oo dhimashadii hore maahe maxay faa'iidaynaysaa dheheen. Waxay waa kalaam waadixan. Marka waxay leeyihiin waxa weeyaan dhimasho dhan baa la diiday marka wey. Marka waxay yidhahan culamada qaarkoodi waa waxa weeyaan istithnaha kan waxa weeyaan waa muttasil weeye. Muttasil maxaa laga wadaahay? Tii hore ula xiriiriyaa oo wax dhimashaahi ma macnaha ma ku dhacayso ilaa dhimashadii hore oo marka horeba Ilaahi subxaanahu watacaala u qadaray weeye, oo noloshii ka horreysay macnuhu ahaa imtixaankeed wey, oo midda tan iyo wanaaggan ay maanta heleenu noloshaas bay waaga ku kasbadeen soo maaha. Dhimashadaas in la dilaana tanay keenaysa soo maaha, ya tan bay keenayso. Rabbi saas uu talageliyo inta dadku dhintaano haddana la isoo bixiyo, Rabbi saas uu talagala wey. Culamada qaarkood inay ilaada tan bimacnaa kii waa munqadic istithnaaka, waxaa leeyahay ilaa laakiine ahay yaduuquuna almowtata aluula ama daaqu almowtata aluula, tii koowaad bay dhedhamiyeen wey, taas un bay dhedhamiyeen, mid kale sooma socoto wey. Laakiin maadaama annaga af Soomaaliga isku fiican yahayo saasaan ku wadayna. Marka yadcuuna way u yeeranayaane dalbanayaan fiihaa jannaadkii dhexdeeda bikulli faakihatin faakiha dhammaanteed wey. Faakihaduna wax allaale wuxuu dadku ku raaxaysto dhan wey. Weliba hadda gaajo loo cuni maayo oo Ilahay inta faaka u leeyayo waxa weeyaan thimaar allaale thimaartay dalbadaan, noocay dalbadaan, tufaax dalbataya, rumaan dalbataya, wax adigu jeceshaa dalbatay, cinab baad dalbatay, wax alla waxaa timir baad dalbatay, waxa rabta dalbeed, gaajo u cuni maysid. Waxa weeyaan ee adiga isaga faakaysanayo waa isaga raaxaysi wey. Ilaa hadda haddaad cunto cuntadaasina waxa weye cuntaad u baahnaanaysa ma ahan, saxare inta ku qabata leeyahayo war qofkii masquul ha aadiyo mas'uul ha aadiyo laleeyahay ma ahan. Marka Ilahi subxana watacala wuxuu leeyahayo waxa weeyaan dadka iyaga ahi waxa weeye bifaak aaminiina xaalihi markuu aaminin wey meeshaasna oo inta aanu soo sheegna maka baqayaan wey. Laa yaduuquuna ma dhedhaminayaan fiihaa jannaadka dhexdeeda almowta geeridii ma dhedhaminayaan, oo geeridii aad taqineenu marnaba ku dhici mayso waaye. Ila almowtata mowtadii maahe, dhimashadii aluulaa ee horreysay hore u soo mareen, taas unbay soo mareen, taasaan ugu dambaysa wey. Dhimasho dambe oo dhacaysaahi ma jirto waaye.
Wawaqaahum cadaab aljaxiim. Marka waxa weeye culimadu waxay ku xadiis waxaa jirta fara badanoo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahayo, sida fi saxiixayn ku sugane, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahayo yu'taa bilmowt. Xadiis wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, yu'taa bilmowti fii suurati kabshin amlax bay dheh, oo waxa weeye kharuuf iyo wan oo madow iyo caddaan isku jira ahi oo weyn baa la keenayaa weeye, oo mowdki ah wey, waa mowdkiiba wey. Weliba riwaayadaha qaarkood waxa weeye waa la weydiinaya ahlu jannaha, warka ma taqaanaan? Markaas waa naqaana, waa mowdkii weeye. Gaaladiina waxaa la kuwa ahlu naarkeena ma taqaanaan? Waa naqaanaa, waa mowdkii weeyaan. Markaasaa Rabbi leeyahy caza wajal, hortiinaan ku gowracay, ogaada wey. Fayuuqafu bayna aljannati wannaar uma yudbaxu wey. Jannadiyo naartii meel u dhaxaysay wada arkayaan dhammaantood ayaa lagu gowracayaa. Markii lagu gowraco baa Rabbi leeyahayo, yaa ahla aljannati khuluudun falaa mowt wey, wayaa ahla annaar khuluudun falaa mowta wey. Marka falaa mowtun in la yidhaahdo, falaa mowta ayaa ka sifiican bay yidhahdaan qaarkood, falaa mowta ahay oo la yidhahdo marka laa naafiya jinsi marka lagu fasiro wey, falaa mowta la yidhahdo ay. Marka waa maxayo? Dhimasha markaasi ma jirta wey, ma jirta wey. Riwaayadaha qaarkoodna waxay sheegayaan saasoo kale, saxiixa Muslim keyrkiisba ahi, yuqaalu liahli ljannati ina lakum an tasixuu falaa tasqamuu abadan weeye. Waxaad ugu leedihiin baa Rabbi leeyahay inaad weligeen caafimaadaan wey, marnaba ma jiranaysaan. Waa dhamaatay wey jira iyo adduunyada tan iyada ahi laga soo tegay markaan wey. Ya maanta qofku waxa ugu yar maanta wax baan ka sheeganaya, xoogaa sudaac yar, madax xanuun yar baan dareemaya, ma jirto wey. Ya daal baan dareemaya, muruqaa xanuunayo, baalkaasaa ku dhacay, kansar baa ku dhacay, cudur xun baa ku dhacay, TB qabyaa iyo wax ma jirto. Waxa ugu yar, wax ugu weyn toona Ilahi subxaana watacaala maalintaas caafimaad wey. Caafimaad waxa weeyaan haba yaraatay lahayn wey. Ilaahay bifadli wakaramihi ehelkiisa ehelkeeda hanaga dhigo. Ilahay bifadli wakaramihi yaa rab. In yuqaalu liahli ljannati ina lakum an tasixuu falaa tasqamuu abada wey. Inaad caafimaadaan baad leedihiin wey, weligiin aydnan jiran wey. Wa ina lakum an taciishuu, riwaayada qaarkoodna wa ina lakum an taxyow falaa tamuutuu abadan wey. Aahay, weligiin ayna dhimanin wey. Wa ina lakum an tancamuu falaa tab'asuu abadan wey. Waxaad leedihiin marka inaad nicmaysataan oo barwaaqo iyo khayr isaga dhex jirtaan weeyo, weligiin wax baas iyo dhib ihi aynan la kulmin wey. Wa ina lakum an tashibuu, an tashibuu wey. Ahay, oo shibuu saasaan rajaa, tashibuu saasa loo shaqlaya, sababta shaba yashibu wey, ya shaba yashibu, sida dabba yadibu loo yiraahdo, ya dabba yadibu. Dadka qaar waxay yadub maaha, yadub waa yadi, daalka hoos dhigan yahay. Ahay, inama shaykhu man yadibu, man yadibu, man yadibu. Sababtu waxa weeyaan waa laazim wey, waa laazim wey. Marka shaadkiina kuma jira wey. Laazimkan muxuu ahaan jiriyey? وأدم كسرا لعين مضارع يلي فعل ذا الواو فاء أو الياء عين أو كأتى كذا المضاعف لازما wey. Xana طلع xana marka iyo shabay lamid tahay, xana yaxinu shaba yashib oo kale. Marka وإن لكم أن تشبوا فلا تهرموا أبدا wey. Inaad dhallinyarada ku sugnaataan wey, oo weligiin dambe aydan duqoobin oo aydan haba yaraatay wax da' la yidhaahdo aanay imaanin waayo. Ahay, bal riwaayadaha qaarkood marka waxay sheegayaan iska daa dhimashee, xataa hurdo male meeshaas, hurdo oo axaadiis culimmada qaarkoodu ayba saxiyeen wey. Sida Sheekh Albani oo kale raximahullah wuxuu leeyahay bimajmuuci turuqihi buu xadiiskaas saxiix ku noqduu leeyahay, oo rag badan baa saxiixiyey ama xasan ka dhiga wey. Ahi, laakiin waxay yidhaahdeen mid mid haddii loo fiirsho mid kastaba dacfi baa ku jiraya wey, laakiin waa fara badan yihiin wey. Oo nebiga waxaa la weydiinay alayhi salaatu wasalaam, ayanaamu ahluljannati baa nebiga la weydiinay alayhi salaatu wasalaam wey. Ahi, dadka ahlujannahahi miyay seexanayaan? Markaas buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, annawmu akhulmowti wey. Wa ahluljannati laa yanaamuun. Dhimasho iyo hurdaba waaba walaalo weeye, saas weeye. Oo walatii lam tamut fii manaamiha, Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha. Asaguna ima doontaan biidni illahi kariim wey. Oo dhimashada weeyaano waxa weye adkaarta habeenka kamid soo maha wey. Marka cala kulli xaal.
Dhimashadu mowtku macnaha muxuu ahaa ay sheegeen hurdadu waa dhimasho yar wey, waa dhimasho yar. Markaasuu nebigu le calayhi salaatu wasalaam: annawmu akhulmowti wey, wa ahlu jannati laa yanaamuuna. Marka ahlu jannuhu xataa iska daa muxuu ahaa dhimashe, xataa ma macnaha saas weeye, ma xataa seexanayaan wey. Laa yaduuquuna fiiha almowta weeye, laa yaduuquuna fiiha almowt. Seexashaan loma baahno hadda, seexasho inta badanba qof waxaa leeyahay war haddaa war seexo, haddii kale waaba xanuunsanaysaayo. Qof maba dul qaadan kariyo soo maha. Qof marka Ilahay caafimaad iska siinayo, iska nashaad laho, waxa weeyaan sidiisaba haba yaraatee hurdaba kale uma baahnaba weeyaan. Adkaartiisaas iyo tasbiixdaas iyo khayrkiisaas iyo nicmadaas unbuu ku dhex jirayaa weeyo. Hurdo iyo waxaas kaas waxa weeyaan sheeg, hurdo waa nooc kamida, ma ogtahay, biniaadamku u baahan yahay, leeyahay waa u baahan tahay, waa u baahan tahay. Haddii kale cudur baad qaadaysa, haddii kale waxaas baad meeshaas loogama baahna. Laa yaduuquuna fiiha almowta ila almowtata aluulaa wey. Wawaqaahum, Rabbigood uu ka badbaadiyey wey. Wawaqaahum, uu ka badbaadiyey, uu ka dhowray Rabbi kuwa iyaga ahi cadaaba aljaxiim, naartii huridda badneed oo jaxiima aheed cadaabkeedii baa Rabbi ka ilaaliyey wey. Fadlan, tafadul iyo dheeraad siin, dheeraad siin, dheeraad siin, dheeraad siintaasoo min rabbi, xagga Rabbiga ka ahaatay baana sidaas nimankaasi loo siiye wey. Waxay dhaheen kelimadan fadlan la yidhaahdaa in la yidhaahdo dheeraadkii la yaqiinaba ama fadlan waa galladaysi, oo waa galladaysigu waa siismo oo adinku inaad mutaysateen la inkuma siine, Ilaahay fadligiisa iyo dheeraad xaggiisa ka yimid wey, gallad xaggiisa ka timid wey, isagaa iska keen galladaysto, iska keensiiye wey, saas weeyaan. Oo haddii la yidhaahdo maantay camalka aad samaysay janno magu geeyaahay, intaas loo xisaabiyo meesha wax kuma hayno wey, kuma hayno wey. Bal Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam naftirkiisa sal ly slam, oo hadda Ilaahay subxaanahu watacaala axad ka taqwo badan miyaa jiro la helayaa wey? Kaasuu icmaluu wasadiduu waqaaribuu markuu yidhaahdo oo leeyahay bal wanaag sameeya, idinku dadaala weeye, oo in alla inta dadaali kartaan dadaala weeye, isku daya bal waxay leedahay amra la timaadaan. Markaasuu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam: waclamuu ana axadan lan yudkhilahu camaluhu ljannata wey, lan yudkhilahu camaluhu ljannata wey. Axad axadna axadku doonaha yudkhilahu wey camaluhu ljannata wey, saas wey, jannada ma geyn camalkiisu wey. Qaaluu walaa anta yaa rasuula Allah sala Allah alay wasalam, walaa anta yaa rasuula Allahi sal ly slam, xataa anta. Markaas buu yidhi: walaa ana, xataa aniga, ila an yatagamadani Allahu biraxmatin minhu wafadlin wey, waa fadlan min rabbika wey, igu daboolo oo naxariista xaggiisa ka timid iyo galladays xaggiisa ka yimid igu sii maahe, aniga sameeyo janno ku geli maayo waayo. Saas wey. Macaada kulli Ilahi ku tafadulayo sala Allah alay wasalam in noqdana sayidul awwaliin walaakhiriin wey. Hadda jannada isagu furana cidmaba gelaysaba weeyaan sala Allah alay wasalam weeyaan. Annagana soo dadka muslimiintaana Ilahay dadku jannada u qoraahu Ilaah subxaanahu watacaala isagaa ku galladaysta soo maahan, isagaa ku galladaysta wey. Marka fadlan min rabbika weeye, saas weeye, fadlan min rabbika wey. Qoladu cadaabka geeyana waa cadlan min rabbika wey, saas weeyaan, cadlan min rabbika, kuwana fadlan min rabbika wey. Marka in la yidhaahdo Ilaahay wuu uga tafadulay, yaa fadlan tafadulid buu uga tafadulay weeye, laakiin taasaa ka fiican midaas la yidhahdo mafcuul ajli laga dhigay, mafcuul ajli. Wawaqaahum, Rabbi wuu badbaadiyey kuwa iyaga ahi cadaab aljaxiimi, jaxiimkii cadaabkii macnaha huridda badnaa oo jaxiimo aha, jaxiimadii huridda badneed, naarta huridda badneed cadaabkeeduu ka badbaadiyey wey. Fadlan weeyaan waa galladsiin uu gallad isagu uu siiye weeyaan, iyo siismo isagu uu siiyey weeye oo xaggiisa ka timid weeye, galladaasoo min rabbika, xagga Rabbiga kaada wey, waa tafadul xagga Rabbi ka timid, Rabbi isagu macnaha isagu kaaskaasiye wey, fadlan min rabbika wey. Daalika midkaasi oo intaa soo sheego nicmooyinkaasi wey, fii maqaamin amiinin fii jannaatin wa cuyuunin, libaaska min sundusin wa istabraqin ah, bixuurin ciintaasi faakidaas waxa weeyaan mid kasta u dalbanaya wey. Waxa weeyaan cadaabka la iska badbaadiyey inta kulligood fadliga Rabbi ahi.
Daalika midkaasi huwa isaga unba ah wey, huwa isaga unba alfawzu liibaantii ah weeye, ama guushii alcadiim ee weyneed wey, liibaantii weyneed ama guushii weyneed kaas baa ahaaday waaye. Haddii huwa taqaana damiir fasli baa la yidhaahdaa. Damiir fasligu waxaa inta badan loo keenaa mubtade iyo khabarkiis buu kala dhex gelayaa wey, oo haddii la isku daayo macnihi waa isbedelaya, macnihi waa isbedelaya, xataa isbedelin xataa oo lagu qasbo in macnaha la isku riixo, kii kalena oo waxa weeyaan oo isbedelka ahna markaas meesha waa joogayaa wey. Hadda markii alkalaamu huwa allafdu a soo qaatay masala ajrumiyaha, alkalaamu kalaamkii huwa allafdu, fiiriya, huwa allafdu, alkalaamu allafdu haddii dhihi lahaa waxaa loo malay lahaa inuu yahayo sifo oo kalaamku leeyahay wey. Waa maxay? Fiiriya, dhalika fawzu, dalika alfawzu, fawzkaasi iyo liibaantaasi alcadiim ee ah midda weyni, yaa guushaas weyni hee aad leeda weli khabarkaa sugay, marka khabarkaa sugaysaa. Laakiin hadda waxa weeyaan damiirka damiir fasla wuxuu kala saarayaa ahay mubtadihii khabarkii kuu kala saaris ku leeyahay ogow waxa kaga dambeeya waa khabar weeye, ee bedelna ma ahan, sifana ma ahan wey, cadfu bayaan ma ahan, wahay waxa waa khabarka daalikadan soo socota weeye. Huwa marka laa maxala micraab baa la yidhahda damiir fasligu limubtadihi waa kano dalika alfawz alcadiim. Culamada qaar waxay yidhahdaan maya, waxaa dhihi kara naftirkiisa dhihi kara mubtada labaad wey. Dalika midkaasi huwa isagu alfawzu fawzkii weeye, liibaantii ama guushii weeye, alcadiim ee weyneed wey, taasaa guul weyne wey. Waa saas wey. Faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljannata faqad faaz wey, saas weeye. Sidana waman yudic allaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima, waxaa lagu gaarana taas weeyaan. Fainamaa yasarnaahu wey, fainamaa yasarnaahu wax kale maaha anagu. Marka nebiga alay waxa leeyahayo qur'aankan kariimka ahi maantay aani kaasoo horjeedahay wax cudurdaar ahay maantay meesha ku hayaan ma jirta wey. Hadal la fahmi waaye kula hadashay ma jirta wey. Luqadiisii luqada ay yaqaaneen oo carabiga ahayd baad kula hadashay oo fasiix ah wey, war ay fahmi karaanoo baliiq ah baad u sheegta wey. Fa inay waantoomaan baa laga rabay, waa diideen soo maan haa. Bal adinka iyo iyaguba marka qof kastaaba wixii loo ballan qaaday bal hala suga weeyaan. Markaasay fasayaclamuuna man huwa sharun makaanan wa adcafu jundan wey, markaasaa la isbara doonaa wey. Marka rabbi wuxuu leeyahay fainamaa yasarnaahu wey, wax kalena waanu yasirnay oo waanu fududaynay, bilisaanika adiga lisaankaaga luqadaada ayaanu ku fududay carabiga ah wey, baanu fududayna wey, qur'aankii waan ku yasirnay wey. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir, hore inoo soo marta wey. Marka fainamaa yasarnaahu hudaasi qur'aankii hadda lasoo sheegin bay u laabanaysaa. Waxay dheheen waa wax la iska yaqaano wey. Mar qaarkood waxaa wax iska mashhuur noqda ahay. Hadda marka rabbi fiiriyaa muxuu ahaa walow yu'aakhidu llahu nnaasa bidulmihim ma taraka calayha, walow yu'aakhidu llahu nnaasa bima kasabuu ma taraka calaa dahriha, calayhaa haadaasi iyo dahrihaa haadaasi xaggee noqonaysa? Waa arlada wey, lamana sheegin, laakiin wax la isfahmi kari wax iska cad bay yidhahdeen. Waa siyaaq wax dhan faham qof kasta loo sheegay fahmaya marka wey. Kana waa qur'aanka wey. Fainamaa yasarnaahu waanu yasirnay fududayna wey, oo waanu sahalnay waanu fududaynay qur'aankii bilisaanika lisaankaaga. Lisaanka waxaa laga wadaa carabkaaga, hadda laga wada carabkaaga, carabkugu yaalla maya, waa luqadaada wey, luqadaada ayaan ku fududaynay, waa carabiga ah wey ahay, qur'aanan carabiyan wey, saas weeyaan. Fainamaa yasarnaahu bilisaanika wey lacallahum likay lacallahum bal inay yatadakaruun, inay waantoomaan darteedna baan saas u yeelna wey. Oo lacallahum tanu waxay yidhaahdeen midii tacliiliyadahay wey, oo likay bay ku macnatay dheheen, likay tatadakaruu wey, likay tatadakaruu inaad waasan, yani likay yatadakaruu wey, inay waantoobaan darteed baanu saas u yeelna wey. Laakiin waa diideen, ma aanay waantoobin soo maaha. Haddii marka arrintu ay saas tahayo oo qur'aankaas saas u yasiran oo sisaa loogu sheegay oo lacallahumba inay yatadakaruun waantoobaan rabbi ugu talagalay saas ay diideeno ku waantoobi waayeen, see la yeela marka? Fartaqib sug baa li oo koro Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo sug oo koro wey, wixii lagu ballan qaaday adigu sug wey. Inaa lanansuru rusulana Iyo waladiina aamanuu Rabbi ma yiri? Kataba allaahu laaglibanna ana warusuli, Rabbi ma yiri? Ballanta uu qaadayo bal waa arki doontaa adigu wanaagga aad hesho wey, adiga dadka akhyaarta kula socdaa wey. Kuwaasoo maanhaa Ilaahi subxaana watacaala u ballan qaado wey. Ya ila markuu Rabbi leeyahay muxuu ahaa? Wa awxaa ilayhim lanuhlikana alظaalimiin walanuskinannakum alarda min bacdihim dalika liman khaafa maqaami wakhaaf cid. Rasuulkaasee lagu kibraahay, saasaan dhihi jirna wey. Waqaala aladiina kafaruu lirusulihim lanukhrijanakum min ardina aw latacuudunna fi millatina faawxaa ilayhim lanuhlikana alظaalimiin walanuskinanakum alarda min bacdihim wey. Marka ballanta aanu idin kala qaadnayo waa la arki doonaa, soo maha? Marka wey fartaqib kore marka arrinku hadduu yahay wey, oo nimankaasi waan tubin haddii diideen kuwana qaataan waxaad u sheegayso hal kale markaan lama hayo wey, waa in la kala baxo wey. Fartaqib, sugo Nabi Maxamedow, nasrigii Rabbi ku ballan qaaday aakhiri adduunba, khayrkii ku ballan qaadayo sug weeye, waadna helaysaa wey. Inahum ayaguna murtaqibuuna, kuwa koran oo sugi weeye wixii loo ballan qaaday wey. Marka adigu sug wey, marka wixii adiga lagu ballan qaadayna aragtid, wixii ayaga loo ballan qaadayna aragtid wey. Ayaguna ha sugtaano wixii adiga lagu ballan qaaday inay arkaan wey, wixii ayaga loo ballan qaadana ballan wax ayaga lagu godiyey inay arkaan wey. Marka qolo kastaba qolo iyaduna ha is aragto, kuwa kalena ha aragto wey. Weli laguma daahinba wey. Adduunkiyo la joogaa la arkay wey. Nabi Maxamed alayhi salatu salam Ilahay u gargaaray, cizeeyey wey. Saas weeye. Markii kibrida xataa munaafiqiintii yirahdeen layukhrijana alcazu min aladal, ya walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Waxay ogyihiin ma jirto wey. Cize iyo sharaf haddaa rabtido Rabbiga loo doontaa wey. Rabbina inahu laa yadilu man waalayta wey. Qul illahuma maalika almulk tu'ti almulka man tashaa watanzicu almulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa wey. Yaana dulaysan wey, waxaa dulaysan wey. Wajucila adillatu waasagaaru calaa man khaalafa amri wey. Dulli iyo ihaano waxaa la duldhigayo qofka khilaafa Nebi Maxamed alayhi salam arrinkiisa weeyaan. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim wey. Marka fartaqib, adigu kora wey Nebi Maxamed arrinku saa hadduu yahay wey. Inahum iyaguna murtaqibuuna, kuwa korano sugi wey waxa dhici doona wey. Hada wsala allahu wasalama wbaarak cala nabiyina Maxamed.